Sharciyada caalamiga ah waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu cabbiro jiritaanka dal. Somaliland, inkastoo aan si rasmi ah loo wada aqoonsanayn, haddana waxay buuxisay dhammaanba shuruudaha sharci ee qarannimo. Barnaamijkan waxaan si qoto dheer ugu falanqayn doonaa maxaa sharci ahaan u xaqiijinaya jiritaanka Somaliland. Sharci ahaan, xuduudaha dal waa saldhigga qarannimo. Xuduudaha Somaliland waxaa si rasmi ah u dejiyey heshiisyo caalami ah oo dhex maray Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Itoobiya intii u dhexaysay sanadkii 1884-kii ilaa 1897-kii. Heshiisyadani waxay dhidibada u taageen British Somaliland Protectorate. Mabda'an caalamiga ah waxa uu dhigayaa marka dal la xoreeyo, xuduudihii gumaysigu waxay noqdeen xuduudaha rasmiga ee dalkaasi. Mabda'ani waxaa si rasmi ah u aqoonsan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Somaliland waxay leedahay xuduudo sharciyeysan oo caalami ah. 26-ka Juun 1960-kii, Somaliland waxay noqotay dal madax bannaan, waxaana aqoonsaday Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo in ka badan 35 dal. Waxay ahayd dowlad calan iyo matalaad diblomaasiyadeed leh. Midowgii degdeg ah ee Somaliland iyo Soomaaliya ma ahayn mid sharci ah oo buuxa, taasoo keentay in midowgaasi uu noqdo mid nugul sharci ahaan. Sidaas darteed, bilowgii midowgaasi ma ahayn go'aan siyaasadeed oo keliya, balse waxa uu ahaa dib u soo celin sharci. Somaliland hore ayay ahayd dal si caalami ah loo aqoonsaday. Sharciga caalamiga ah waxa uu qeexayaa in dowlad lagu aqoonsado afar shuruudood: dad joogto ah, dhul cayiman, dowlad shaqaynaysa iyo awood ay kula xidhiidho dowladaha kale. Somaliland way buuxisay dhammaanba shuruudahaasi. Waxay leedahay dad lagu qiyaasay 4 milyan iyo dhul xuduudiisu caddahay, dowlad shaqaynaysa, hay'ado amni iyo xiriir diblomaasiyadeed oo caalami ah. Somaliland waa dowlad dhab ah oo shaqaynaysa. Qodobka koowaad ee xeerka caalamiga ah waxa uu damaanad qaadayaa xaqa ay ummadi u leedahay inay aayahooda ka tashadaan. 31-kii bishii May 2001-dii, shacabka Somaliland afti dimuqraadi ah ayay ugu codeeyeen mustaqbalkooda. Natiijadu waxay ahayd 97.7% waxay u codeeyeen goonistaag. Tani waa cod shacab, sharci iyo dimuqraadi ah. Marka ummad la gumaado, xuquuqdeedana la duudsiyo, lagana saaro nidaam siyaasadeed, sharciga caalamiga ah waxa uu xaq u siinayaa inay godo. Somaliland waxay soo martay xasuuq, burbur iyo tacadiyo nidaameysan, taasoo sharci ahaan u suurtagelinaysa inay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii. Markaan isu geyno dhammaanba qodobadan: xuduudihii gumaysiga, heshiisyadii caalamiga ahaa, mabda'a ismaamul, codka shacabka, hal xaqiiqa ayaa cad: Somaliland sharci ahaan waa dal buuxa. Aqoonsi la'aantuna waa arrin siyaasadeed ee maaha mid sharci. Waa wakhtigii caalamku aqoonsan lahaa xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland.